Calaykum waraxmatullah. Ummadda muslimiinta ahay, waa idin salaamay. Salaam bacdigeed, waxaanahay anugu Cabdikariin Ciise. Waxaa codashadaydu tahay nin agoona oo miskiina oo curyaana oo 3 sano meel yimi oo aabbahi uusan noolayn oo hanti uusan uga dhiman oo ehela haatan saaka taageerto oo ninkaas meesha ka qaada uusan haysan. Ninkaasaanu codashadiisa iyo cabashadiisa idiin keenay ummadda muslimiinta ahayd. Ninkaasu waa nin qaarka dambe uu maqan yahay, ka hadlaya qaarka dambena maqan yahay. Albaab baa ku dhacay, waa kala go'ay. Aduu biro iyo aduu kabay baa la gashay, birihiina waa ku jiraan, qaarkiisii dambena waa ceyrsan yahay oo meel buu meel yahay, qaarkii horena waa ka hadlayaa. Ninkaas codasho iyo cabasho waxaanu u nahay muslimiinta, tolka, ehelada, culmaa udiinka. Waxaanu codsi u nahay ninkaas maalinka maanta ah, aniga oo ehelo u ah oo ehelo ugu sokeeya, naafaan ahay, meel baan fadhiyaa, hantina haata saaka uma hayo, isna hanti aabaho ugama dhiman. Waxaa muslimiinta codasho uga nahay ninkaa meesha uu yaallo dibadda haddii uu loo saaro, rajo weyn baanu kaga qabnaa in Ilaahay ka qaarkiisa dambe u soo cesho. Wixii dibadda loogu dhigi lahaana codsi haata saaka annagu uma aanu hayno, codsi baan muslimiinta uga nahay dibad iyo daaqil meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, maadaama uu ahaa nin arday ah oo isagoo form one jooga ay qadartaas ku dhacday, lugihiisiina hadda aysan u shaqeynayn markaan waqtiga xaaliga la joogo, dadkii ehelka iyo qaraabada u ahaana tabartooda ay noqotay inay Xamar gaarsiiyaan, isbitaal Xamar ah, meel kasii shishaysana awooddu ay u saamixi weyday. Rajo laga qabo haddii dhakhtar caalami ah ama dowladahaas dhakhaatiirta waaweyn la geeyo caafimaadkiisu inuu, maadaama hadda intuu jiranaaba isbedelo badan lagu arkay iyo kasoo reyno, in aan rajo kala qabno inuu halkaas wax lagaga qaban karo. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, ardaygaas agoonka isagoo form one jooga hawshaas ay ku dhacday, wixii lagu caawin karo caafimaadkiisi looga raadin karo in lagu caawimo, sida sheikhu uu ka hadlay aayaad iyo axaadiis fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii agoon u ixsaan fasha ama qof dhibanaa muslima, Ilaahay baa ka abaalsiinaya adduunka iyo aakharada labadaba. Codsigayagu marka wuxuu yahay in ardaygaas la taageero. Ilaa 2017-kii 18-ka bilowgeedii ayuuna markaasi gaaray, intaasna gaarigacankaas buu dul saaran yahay. Waxaa subaxii loo jarmaadayaa meel Bisha Cas oo loogu sameeyo jimicsi loogu sameeyo. Wax weyn oo hadda caafimaadana kuma uunan helin, tabartiisuna waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga yahay Cabdihodan Maxamed Ciise, ahna dhibanaha nabar ku dhacay, ahna curyaan, muddo 3 sana curyaan ahay. Nabarkaan wuxuu soo gaaray 2018-kii anoo nin dhalinyaro oo foowana. Dhabarka ayaa nabar albaab waxaa kusoo fakaday albaab, albaabkii baa kusoo fakay, dhabarka iga dhacay. Marka dhabarka hadduu iga dhacayna, dhakhtar Xamar baa la geeyey. Xamar haddii la geeyana, biro baa la soo geliyey. Biri haddii la geliyana, biraha ka badanna waxba kuma qaban karna ay yiraahdeen. Marka waa iska soo laabtay, magaaladaas ka soo laabtaan joogay. Marka dhowr sano kabacdi ana hadda waxaan bilaabay, yacni jimicsi ayaa lay bilaabay. Jimicsigii Bisha Cas baa la geyn jiray. Bisha Cas ilaa hadda irtaan waa iska wadaa, laakiin caafimaad fiican oo buuxa kama helin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waa lanahay, yacni rajo ayaan hadda qabaa, 90% baa rajo hadda qabaa. Waxaa kaloo aan jeclaa haddii yacni dalka dibadiisa laga qaado in 100% aan caafimaadkeyga sidiisa hore iisoo noqonayo, taam ii noqonayo caafimaadkeyga. Nin ogoona waa iska ahay, aabbe waa geeriyooday, waa dhintay, marka ogoonna waa ahay. Marka dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan ka codsanaa inay caawiyaan ninkaan dhalinyarada baan ahay, ardana waa ahaa, fowan baan ahaa. Marka waxa aan codsan lahaa inay garab istaagaan, adduunka la wadaaga, aakhira waxaan la wadaago. Marka in la caawiyo dhammaan inay caawiyaan muslimiinta meel walba joogaan baa codsan lahaa.
Tamam.